Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin hadday ku arkaan adiga oo music dhegaysanaya oo heesaya inaad faraxsan tahay. Scenario-gan fiiri. Waxay ku arkaan haddaad heesta soo geliso ood heesayso ood isruxayso oo jaasayso, whatever, waxay ku leeyihiin, "Ilaahay farxadda ha ku siyaadiyo." Hadday ku arkaan adoo tusbaxa wadata oo wardiyaysa, it happened to me, halkanna waan ka arkay social mediaha, dad badan oo waxaa aaminsan, automatically waxaa kusoo dhacaya inaad tahay, hadday kugu arkaan kan, qof murugaysan. But it's the opposite way, okay? Qofka markuu musiga dhagaysto, musiga ayaa wuxuu siinayaa temporarily shut down inuu ku sameeyo wax walba oo uu ka fakarayay. Tanaan isla fiirino. Musiga qofka markuu dhagaysto, bugaagta waa inala share garayn doonaa, scientifically iyo Islamically labadaba ay ka hadlayaan. Musiga iyo heesaha qofka markuu dhagaysanayo waxay siisaa temporary farxad ah. Islaamnimada iyo practiceka iyo tasbiixda iyo salaada waxay ku siisaa xasilooni permanent ah, yacni aan ku ekayn waqti cayuman. Xagga kale markaan ka fiirino, dadka dhagaysta musiga in general iyo heesaha waxay ka xanibtaa maskaxdooda hadaladii ay kusoo celcelinaysay. Wuxuu focus garaynayaa waqtiga xaadirka ah waxa uu dhagaysanayay, inuu heestii la qaado, inuu isruxo. Laakiin waa hormoon ka mida hormoonada biniaadanka ku jira. Laakiin marka uu heestaa damiyo, wax kasta oo caburinayay ayaa gadaal oga soo maaxaya, wuu kusoo duxayaa. Wuxuu ka qaadayaa qalaq, wuxuu ka qaadayaa xusni, wuxuu ka qaadayaa, maxaa ku rahdaye, caajis. Waa caaqibada ka dhalata waaye. Kan caaqibada ka dhalata ayaa waxay tahay inaad ka dhaxasho, yacni caagan ma ahan, tasbiixda, ku sallinta Rasuulka sal alayhi wasalam, istikfaarta, laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad tiraahdo maalintii 1000 jeer, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala haddaa aayaadkiisa dib ugu noqono. By the way, don't get me wrong, aniga idinkama fiicni. I wanna inaan idinla wadaago waxyaalaha aan naftayda ku hogaamin karo, dib ugu soo celin karo. Marka aragto inay kula sambiriiraxato, soo joog ku dheh, yacni kadib dagaalan. See ku dagaalami kartaa? Labadaba, ficil inaad la timaado iyo believe insidekaaga ka imaanayo. Marka waxaa igu dhacday, tasbiixda ayaa gacanta ii surnayd. Meel baan galay. Maalin maalmaha ka mid ayaan meel galay, meherad baan galay, waan wardinaya. Qof Soomaali ah ayaa iga soo horbaxay oo nin ah. Markaas wuxuu igu dhahay, "Alla walaal, miyaa isku buuqday? Ma isku buuqa?" Weliba muu isugin xataa intaa jawaabta siinayay, asagaa iska camirtay. Wuxuu dhahay, "Ha isku buuqin walaal." Waana waxyaalaha, it's the sad thing, like qof muslina ah inuu ku dhaho markuu ku arko adoo tasbiixsanaya oo rabo Ilaahay inaa u dhowaatid. Haddaa isku buuqsan tahay, tasbiixsan kartaa. Haddaa barwaaqo haysataa, tasbiixsan kartaa. Haddaa rabto inuu Ilaahay barwaaqada ku ziyaadiyaa, tasbiixsan kartaa. Haddaa rabto awlaad, walad baariyaa, tasbiixsan kartaa. Ay time kuma xirna marxalada ku sugan tahay, kuma xirna statuskaaga, kuma xirno inaad keli tahay, inaad guur haysato, kuma xirno inaad ilmo haysato, kuma xirno inaad dhalinyaro tahay, awlaad la-aan aad tahay, inaad guur, yani awlaad aad u baahan tahay, kuma xirna. Ilaahay muxuu nagu dhahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Yacni dadka ma waxa ku yar, waxa nagu yar fahamka iyo macnaha Qur'aanka, cilmiga. Adiga mas-uuliyad ku saaran waaye. Laakiin maanta haddii la arki lahaa anoo gaarigan, by the way, speakera waaweyna ku xiran, bugdam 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 ku haya oo isruxaya oo dhadhadhaa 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 ku haya, automatically waxaa laleeyahay, "Uu waanan arkayaa, social media ku arkay, Ilaahay farxadda ha kuu siyaadiyo, Ilaahay farxadda." Farxad ma haysto qofkaasi.
Yes, temporarily farxadda wuu haystaa, laakiin qofkaasi the silencing buu ku samaynayaa waxyaalo badan oo maskaxdiisa ka guuxaya. Believe me, the more uu qofka aad aragto music dhegeysashadiisa inuu badan tahay oo uu musica saaid u dhegeysto, the more uu ka stress badan yahay. The more aad tasbiixsato, the more aa Ilaahay rabto inaa usii dhawaatidna, the more aa kasii xasiloon tahay. Scenario-ga ah marka markaan aragno qof inaan ku cabirno waxa uu samaynayo iyo marxaladda is more than that. Sidaas arrintu way ka durugsan tahay. Maxaan sameeya ani marka? Maxaan ku sameeyey ninkii? Waxba, because I'm not argumentative person. Dadka la murmo oo yani sheekooyinka iyo hadalka iyo isku daya qofka inuu ka dhaadhiciyo, inaa aniga aan ka dhaadhiciyo qofka waxa aan sameynayay iyo ujeedkan u sameynayay iyo waxa ahayd, macna iima samaynayso. Mas-uulna kama ihi asaga fikirku iga aaminsan yahay. Aniga waxaa mas-uul ka ahay, mataqaantaa? Adiga maxaa mas-uul ka tahay? Adiga qof hadduu ku ammaano mas-uul kama tihid, hadduu ku caayo mas-uul kama tihid, hadduu u maleeyo inaad murugaysan tahayna mas-uul kama tihid. Waa asaga wax dhexdiisa ka guuxaya qofkaas. Qofkaas asaga ayay dhexdiisa ka guuxayaan waxaanuu sheegayo. Ma ahan markaa adiga waxaad realitygii adiga aa ku sugnayd ma ahan. Difaaca samaynin markaa, isdifaacin. Best thing adiga aa samayn karta maxaa waaye, mataqaantaa? Okay, that's it. May ku dhibe waayahay, kas adiga gudahaaga waa ogtahay dareen gooni ah haysataa, dareen gooni ah oo millions oo billions lacaga aysan goyn karin ayaa haysataa. Waa ku tababartay naftaada, waa isbartay. Ku xamdi Ilaahi subxaana watacaala. Ayaga soo maahan. No reaction is an answer. Walk away, let them. Ayagu hala caweeyaan marka male awaalkooda, insha Allahu tacaala. Tasbiixso. Qof adoo heesaya ku dhahayna, aniga qof anoo heesaya markuu anoo arka inaan khaladkii ku jiro, markaa commentiyada qaar arki jiray ama aan arkaa, waxaan dhahaa, "It's not that way." Asalaamu calaykum, peace.